أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha, waan idin salaamaynaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan idin leenahay dhammaantiinba, yar iyo weynba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaan inoo hayaa waraysi cajiiba, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa marti inoogu ah Lulu YouTube gabadh yar aan habaryar u ahay, Sabaax Xasan Cabdilaahi, oo ah qoraa buug inoo qortay, wax badan oo badan oo badan xambaarsan buuggaas inoo qortay, insha Allah biidnillaahi kariim. Iyaduna wataa haysa dhankeeda, insha Allah. Haltaa mayrayd ma u haya? Sax ma u haya? Sax.
Haa, si fiican haysa.
Maasha Allah, buuggaa inoo qortay, insha Allah biidnillaahi kariim. Buuggaasaan rabaa inaan ka wareysto, insha Allah, sababtay u qortay, wixii ay u qortay. Dee waad iska garan kartaan hawlihii oo dhan baan insha Allah maxay ahayday inooga wareysan doonaa iyo halka laga helayo buugga ee laga iibsan karaayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Muhiimadda in buug la qora, hadalka intaan kusoo dhaweyn Sabax baan hadal kasii hor odhanaya. In buug la qoraa maxay ahayday, muhiimadda buug qoridda waxaa ka muhiimsan fariinta buugga loo qoray inay dadka gaadho. Waayo qof kasta buug uu qori karaa, laakiin fariintuu xambaarsan yahay siday kugu soo gaari kartaa haddaadan buuggiiba akhriyin oo aadan iibsan? Dad baa laga yaaba intay iibsadaan aqalka iska dhiga. Horta muhiimadda waa akhriska, in la akhriyo weeyaan. Waxaanan sii dardaaraya oo la hadlaya dhalinyarada inay maxay ahayday buuggan iyo bugaagta la midka ahba ay iibsadaan, oo haddii aan laba idmaayo akhriyaana, insha Allah biidnillaahi kariim. Buuggan macno weyn buu xambaarsan yahay. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u xambaarsan yahay macno weyn oo nolosheenna iyo noolideenna muhiim u ah. Waxaan kusoo dhaweynaya hadalkii, dee waska ka garan kartaa masalan hadal badan baan ahay. Sabaax baan kusoo dhaweynaya. Sabaax habar, soo dhawow bal, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan doonayaa horta bal kusoo dhawow, insha Allah. Welcome, welcome to Lul YouTube.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, habo Caasho. Shukran, jazaak Allah khayr. Wallahi inay igu soo dhaweynaysid xaggan barnaamijkaaga. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Aad iyo aad bay mahadsan tahay. Shukran.
Wayaaka habaryar, adiguna sidoo kale waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa dadaalka qiimaha badan leh ee wanaagsan ee aad samaysay, adigoo ah gabar yaroo wadankan qurbaha ku koray, aan odhan karo de waad ku dhalatay. Insha Allah waxaan rabaa, habar yar, bal in yar inaad maxay adiga detailskaaga halkaad in yar dadka afkay sii cuncunayana dadka ka bao hadalka inaan kaa boobaan rabaa in yar inaad insha Allah maxay ahayd aad inoo taabatid in yar in detailskaaga adiga backgroundkaaga.
Insha Allah. Haye, aniga horta Sabaax Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ku koray magaalada London, UK. Waxaan ugu weynyahay lix walaal. Waxaan school ilaa primary school ilaa iyo jaamacad waxaan ka dhigtay Ingiriiska, magaalada London. Jaamacaddana waxaan ka qaatay Bachelor of Science. Marka muddo waxaan ku shaqaynaya as a scientist. Waxa kalaan qaatay shahaado ku qaatay as a English teaching certificate from Cambridge. Marka markaan xoogaa London joogay, bacda aan jaamacadda graduate gareeyay, waxaan tegay, shaqaan ka helay Sacuudiga. Marka waxaan ka shaqaynaya magaalo ku taala Riyaad. Riyaad baan muddo ka ahaa instructor jaamacadda oo xaggaa ku taala. Kabacdiina waxaan u guuray Canada. Marka imirka waxaan yahay reer Canada.
Canada imka degan tahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa si wanaagsan weeyaan. Intaasi nagu filan baan u malaynayaa. Waxaan rabaa, habar yar, buuggan horta bal magaciisa iyo maxay ahayday sababtii kugu kaliftay, intaynan waxaa gudihiisa ku jira aynan akhriyin oon u dhaadhicin, bal magaciisa iyo sababtii kugu kaliftay inaad qorto buuggan no in yar, insha Allah.
Horta waa su-aal aad iyo aad muhiim ah su-aashay weydiinaysid, oo ah sababta buuggani qoray. Sababtaasina waxay ku xiran tahay experienceka nolosheeda aan maray. Anigu markaan ku korayay magaaladan London, anigu horta Ilaahay baa mahad iska leh. Kabacdiina waxaan aad ugu mahadinayaa waalidkay oo igu koriyey dhaqan iyo diin. Marka anakoo haddana Ingiriis ku kornay, haddana dhaqankeega xagga Soomaalinimo iyo wixii xaggan ka imana backgroundkayga waan garanaynay, oo aad baa horta waalidkayna ugu dadaalay inaan luqadeeda hooyo naga lumin, inaan dhaqankayga Soomaalina naga lumin. Waxa kale ay ku dadaaleen waalidkay inay diintadana aan fahano, diinteeda Islaamkana aanan marna ka fogaanin.
Anakoo weliba sidaasa oo haddana jaamacad iyo dee wixii kale looga baahnaayo, knowledgekiisa kale, knowledgeki wixii dhanna haddana aan isku wadno, waan ku faraxsanayn ciddan ahay xagga diin iyo islaamnimadeeda, waan ku faraxsanayn, waan ku faraxsanayn soomaalinimadeena. Laakiin markana aan dee kolba waddan aan tegey in badan baan, marna Riyaad baan deganaa, waqtina waxaan deganaa Masar, aan muddo yarba Masarna joogay, dee imikana reer Canadaan yahay. Marka markii igu horeysa Canada imid, waxaan wada for the first time aan degay xaafad ay Soomaali keliya degan tahay, aan Soomaali badan arkay noloshayda. Marka London ku korayn, anigu Soomaali badan baan garanayn. Hareerahayga asxaabteed waxay wada ahaayeen dadka ajanabiya, Hindi, wax badan isku dhex jira, caddaan. Xaafadan deganay Soomaali badan may deganayn. Marka haddana dhaqankayga Soomaali waan garanaynay, laakiin Canada markaan iguuna Soomaali badan arkay, waxaan moodayay dee meel dadkayga ay joogaan inaan imid. Laakiin waxyaaba badanaan la yaabaan arkay oo marka layla hadlo aan af Soomaali dadkii igu jawaabo, waxay ku rahdeen, "Allah, haba yar, ma waxa ka timid Soomaaliya?" May baan ku yidhi, "Soomaaliya maba ku korin, mana arkine, waxaan ka yimid Ingiriis." May, may, runta noo sheeg, Soomaaliya ka timid? May, kamaan imanin waan ku idhahda. Waayo? Waxay dee soriga Soomaaliga ku hadlaya. Dee waxaan ku yidhi, dee af Soomaali so Soomaali ma ihin, mana Soomaali ku hadli karayn. Dee wax Soomaali ku hadla xaggan ma joogin. Qof kastoo Soomaaliya xaggan ku koray, Soomaali kuma hadla, English bay ku hadlaan. Tii baana fikradii ku dhaliso, waan yaabay, waxaan aan fahmi karayn bay la noqotay markii igu horeysa Soomaali arkay laygu leeyahay, ma Soomaaliya ka timid, luqad Soomaaliya ku hadlaysaa? Haddana markii dambe waxaan arkay meelo Somali communities oo la leeyahay luqadda hooyo ilmihiina guriga ha kula hadlina, waayo is gonna confuse them oo horumar gaari maayaan oo jaamacad ka bixi kari maayaan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaan siri dadka identitygoogii baa lumaya. Sax maaha. Waxaan arkaa hooyooyin oo waddankaba ku cusub, ciyaal yaryar wata, ciyaalka yaryara broken English kula hadlaya. Markaan israado maxay ula hadlayaan, waxay leeyihiin they have to learn the English language amba annaka ku baranayna. Marka taas waxay ku dhalisay marka inaan ka qoro wax identityga ku saabsan oo ah marka adigu cidda tahay haysatid, soomaalinimadaada haysatid, diintaada haysatid, uma horumar ku gaadhi karta. Ha, marka buuggan waxaa la yidhahdaa Reconnect. Marka reconnect waxa weeyaan dib igugu soo noqo oo reconnect to your identity, to your culture. Ha. Marka waxay ka hadlaysaa identityga xagga internal identity, waa tii Ilaahay kugu abuuray, fitradii ina diintaadii ku noqotid. Waxay kane ka hadlaysaa external identitygii oo culturekaagii ah, oo ah dee ma bedeli kartid cidda Ilaahay kuu doortay ina noqotid. Marka waa ina mar kasta ku xidhnaatid dhaqankaaga, luqadaada, especially luqadda hooyo, because it will give you that self like belonging bay ku siinaysaa. Haddii kale you don't belong here and you don't belong there.
Sax.
Marka waxyaabahaasay igu kalifoorta ina buuggan qoro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gudihiisa waxa weeyaan aayado qur'aana ku jira oo naqriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka uu wuxuu ka hadlayaa un qofka inaanu identitygiisu lumin,
Sax.
uu yaqaano meeshuu ka yimi, ta islaamnimo iyo ta maxay ahayday dhaqannimoba.
Sax ha.
Qaabkaasuu ka hadlaya, maasha Allah. Marka intay kugu qaadatay intaad qoraysay, habaryar?
Waxaan bilaabay lockdownkii. Waxaana la publish gareeyay just sanadkii marka dhammaaday dhammaadkiisii December. Marka meelaha 2 sannadood wax ku dhow Ha, ayuu igu qaadatay inaan qoro, ha, aan soo saaro, ha.
ayuu jiraa. Reconnect, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa si wanaagsan. Haddaanu isnidhaahno iibsada, halkaan ka helaynaa ama asxaabteeda halkay ka helaysa, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaale?
Insha Allah, horta linkiga waan kusoo dari karnaa, soo ma aha? Xagana ha, marka Amazonka waa ka helaysiin. Linki baa ku jira, linkiga Amazonka waa ka soo ka iibsan karta meel kastoo adduunka joogta.
Even Somalia iyo Somaliland?
Somalia, I don't think inay Amazon delivery ku sameynayaan, is more expensive, I think. Laakiin Ingiriiska iyo dhulalkan kale westernka is easy, waa ka heli kartaa.
Amazon baa lagu soo diri karaa, maasha Allah.
Amazon ma ka heli kartaa, ha.
Marka buuggan waxaa laga heli karaa, say inoo sheegtay qoraa Sabaax, Amazonkaad ka dalbanaysaan. Ma laga yaabaa inaad soo bandhigto ood habaryar samayso, maxay ahayday, open day u samaysidoo maalin maaragtay, haddaad Ingiriiska amba meeshii aad ku kortay ama Canada ama Somaliland ama Soomaaliya, in ma laga yaabaa inaad daahfur u samayso, waxaa Soomaaliga lagu yidhahdo daahfur?
Ha, waa ha, launchka, ha, waan isleeyahay samee, waana jecel inaan sameeyo waqtiga Ilaahay qadaro.
Oo signing, qofkii raba book la sign gareeyay oo la saxeexo. Marka insha Allah, ha, waan ku tala jiraa, ha, insha Allah inaan sameeyo.
Marka waxaad rabtaa wadankii inaad ku furto mise ama Ingiriiska noogu timaadid amba maxay ahayday Canada? Halkeed noogu horreysiinaysaa? Dee inaan registerka sii gashanaan rabnaaye. Halkaad isleedahay? Weli maad decide garayn, laakiin halkaad isleedahay?
Weli maan decide garayn, laakiin labada meeloodan isku haysa waanba Canada amba Ingiriiska, insha Allah, maadaama dadka badan maadaama buugu English ku qoran yahay, ay dadka badidooduna dee dadka luqadda Englishka ku hadla ay aan igu talagalay for now. Ha, marka ha, insha Allah, ba Canada amba UK, insha Allah.
Ingiriiska noqonaysa, UK, London, insha Allah.
Ha, insha Allah.
Annaga xaqu leh, inkastoo iyaga kasoo qortay oo aadan Ingiriiska ka qorin. That means annaga waxay ka dhigan tahay heer sanad nahay reer Ingiriis.
Waa run, ha. Dee sheekaduba xaggaasi ka bilaabmatay. Anaa Ingiriiska ku koray, soo maa? Marka waa ina Ingiriiska laga bilaabo, ha, soo maa? Ha, insha Allah, ha.
Habaryar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxaan u sheegayaa dhalinyarada dalkii joogta iyo dhalinyarada Carabaha ku nool, wadamada Carabta oo dhan ku nool, inay buuggan iibsadaan baan rajaynayaa. Iyaga kuwa dalkii joogana insha Allah waa laydin keeni doonaa, oo waxaan maxay ahayd de kolley cargo baa jiro, cargo baa laydin soo saari doonaa, halkaasaad ku iibsan doontaa. Laakiin dhalinyarta maxay ahayd Carabaha joogta, ayaga Amazonka way ku heli karaan, way u keeni kartaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad iibsataan ood bal buuggan idinkoo dal islaama jooga oo maxay ahayde eedaanku labadiina dhinacba ka baxaayo, haddana wax badan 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 oo aydan ogeyn baa ku jira. Kolley luqadahana dee xariifiin baabad iskaga tihiin, waad ku hadashaan luqadda Englishka, dhalinyartu way ku hadlaan Carabaha jooga. Marka iyaga fariin gaara baan u diraya, insha Allah bidmillahi kariim, inay buugga iibsadaan. Sidoo kale waxaan fariin gaara u dirayaa iyagana inay buuggaas ay ka warhayaan, oo insha Allah waanu teergaranaynaa inaanu cargo idiin soo saarno haddii Ilaahayna ogolaado. Sabaxna waan ku dhiirigelinaya insha Allah inay dirto oo halka wadankii geyso laga iibsado. Inaad akhridaan dhalinyarada maxay ahayd waddankeeni joogta, dalkeeni joogta, ee iyaga laftarkoodu ah laab la kacay lugase kuma taagni, qurbaha iyo maxay ahayday tahriibta iyo wadamadan Western worldka, reer galbeedka soo rajaynaya, iyaga laftarkooda halkan wax badan bay ka faa'iidayaan. Dadka ku nool qurbaha ayaa laga qoray buuggan. Inaga laftarkeena inagoo wadankii joogna ayaa haddana aynan identitygeena iyo meelaynu ka nimi iyo meelaynu u soconno iyo waxaynu nahay wax badan aynan ka ogeyn, ama dhalinyaro ha noqoto ama waayeel ha noqoto. English buu ku qoran yahay buuggu, laakiin imika this days everybody can read English, insha Allah, saan ogahay u badan tahay. Marka you can buy it, you can read it, insha Allah, and then good feedback baan idinka sugayna haddii Ilaahay ka dhigo. Feedback fiican inaad noo soo celisaan. Buuggana waan idinku dardaaraya, insha Allah biidmillahi kariim, in la wada iibsado. Waxaan rajaynayaa inaad meelo badan oo maxaa dad Ingiriiska aad noogu timaadana aynu maxaa meelo badan geyno oo gaadhsiino. Waxaanse ku dardaarayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawan doona videogan in maxay ahayday buugaagta aad iibsataan aydan dhigin, aad akhridaan. Muhiimaddu waa akhriska. Maxaa yeelay qofka qoraagii uu ku daalay, waqti buu geliyey, lacag buu geliyey. Maxay ahayday waxaa laga yaabaa qofka buuggu markuu qorayo easy maaha inuu bilo dhan qol ku xidhnaado keligii, uu edit gareeyo oo haddana sii eego, haddana qof kale u diro, yidhahdo iga sii, iga check garee, iga akhri, maxaa wax yar error mistake hadduu galo, in yar hadduu galo, waxa weeyaan wixii oo dhan ba haddana dib loo celinaya, loo sameynaya. Ma hawl yaro, qoraagu wuxuu soo mutaa hawl aad u fara badan. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaguna inaynu u celino hawshii ay soo muteen, maxay ahayday abaalkeedii aynu u celino, bugaagta iibsano, akhrino, feedback wanaagsan maxay ahayday iyo dhiirigelin siino qofka qoraaga ah, siduu maaragtay dee bugaag badan oo fiican oo kale inoogu qoro oo kuwan oo kale ah. Waa dhaxal weeyaan buuggu, waa taariikh qofka ibni aadamka ka hadha. Qoraaga waxaan la qorin lama helo. Wax kasta haddaan maanta o dhan halkan ka hadal, waxaa laga yaabaa iminka videogan aan duubayno sanado kabacdi in hawadaba ka baxdo, technologygu uu burburo, laakiin qoraaga waxii la qoray ma lumayaan. Waa ka kitaabkeena Qur-aanka, how many years buu qornaa, imise qarni buu qornaa, waxba ka iskamay bedelin. Ilaahay inkastuu ilaashanayo, Ilaahay yidhi annagaa ilaashanayna, haddana Ilaahay wuxuu inagu tusay wixii la uu leeyahay inagu amray waa qalimkaba ayay ahaydba in wax la qoro. Marka insha Allah qoraaga iyo akhristahaba waxaan ku dardaarayaa inay maxay ahayday ay dadaal muujiyaan, insha Allah biidmillaahi kariim. Maxaad kale habareer ma rajaynaysaa Sabaaxii bugaa kale inaad qorto, insha Allah biidmillaahi kariim?
Insha Allah, insha Allah, waan jecel yahay, waan rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay qadaro, insha Allah, ha.
Haye, maxaad markaa kusii dardaaraysaa adigoo Englishna kusii dhammaynaya, Soomaaligana noogu daraya, English speakerska Wadankii jooga iyo Carabaha jooga iyo kuwa caruuraha halkan jooga ee ku dhashay ee YouTube-kan ku xidhan, inagu xidhan, iyagana aad luuqadooda in yar ugu sii yara xad.
Insha Allah, insha Allah. Anigu horta wallahi wax badan baa tiri, maasha Allah. Waa ina wax la akhriyo. Muhiimaduba horta waa if the more you read, the more knowledge ku biirayo oo waxna la kala faa'iidaysanayo. Ilaahina inaga dhigo kuwii wax kala faa'iidaysta, insha Allah. Ha, and buugana wallahi my main intention waxay ahayd inaan dadkeena Soomaalideena ayaa main goalkayga ahaa inay ka faa'iidaystaan, ay akhristaan. Waana buug oo I want you inuu qofku dareemo cidduu yahay. Markuu isagu uu magaranaysaa uu embrace gareeyo who he is, ayuunbuu meel sarena gaari karaa. Marka successka ba adduunya aakhiraba success waxaa ku helaysaa when you embrace your identity. Ha, when you embrace your identity, that's your key to success. Marka that's the waxaas anigu ugu dambeyn aan rabaa inay aan ku dhameeyo, aan kaga tago, aan dhahdo bes, your identity is your key to success.
Maasha Allah.
Buugana identity buu ka hadlayaa. Qofkii akhriya ee qofkii iibsada, anu waxaan jeclaa lahaa inuu sii faafiyo, uu sii gudbiyo, waayo ma garanaysid cidda kale ka faa'iidaysan doonta iyo qof iyo ajar adiga kuu socon doona biluu kuu noqdaa sadaqa jaariya. Qof baa laga yaabaa oo maybe just ka dhex hela un his answer uu raadinayay un amba ha wax encouragement. Ha, marka this waa motivational weyn buugani. Marka haddaa qof kale aadna caawisid, qofka ajar baa ka helaysaa. Marka ana waxaan rajeynaya anigana sadaqa jaariya ii noqdo. Marka insha Allah iibsada. Linkina Amazonka, Amazon linkna waxaan soo dhigaynaa insha Allah. Waxa insha Allah waa lasoo dhigay, ha.
Insha Allah, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Wayaaka habar yar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawsha aad noo qabatay ummadda Soomaaliyeed, caruuraha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aad u qabatay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ha kuu saaro, insha Allah. Biidnillaahi kariim.
Aamiin, aamiin.
Adiga iyo inta kula midka abana waxaan rajaynayaa, aan idinku dhiirigelinayaa inaydan halkaa ku joojin ee aad kasii wadaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim, buwaag badan baanu kaa rajaynaynaa. Ilaahay idankii, adiga iyo inta kula midkaaba.
Insha Allah.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga kooban ee aan ku waraystay Sabaaxa maxaa yeelay Xasan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Sabaaxba sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.